Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaa, baabu shuruudi salaa. Waxaynu tilmaanay baabka bilowgiisa markii aynu maraynay shuruudda inuu raaciyey sheekhu mubtilaat salaa, waxyaabaha salaada buriya ee mamnuuca ka ah qofka salaada tukanaya, oo mubtilaadka in laga tago ayaa salaada sixadeeda shardi u ah. Faslun. Tabtulu waa buraysaa buu uhi asalaatu salaadii binutqi dhawaaq bay ku buraysaa, bixarfeyni laba xaraf lagu dhawaaqo, aw xarfin ama xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasi oo mufhimin mid macna fahamsiinaya ah qofka maqla. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa salaadda waxyaabii burinaya. Wuxuu ku bilaabay hadalkii, wuxuu yihi qofkii tukanayey haddii uu ku dhawaaqo laba xaraf, labadaa xaraf ha noqdaan kuwo qofka maqlay uu macno ka fahmayo ama yaanay noqonin kuwo macno laga fahmaayo. Sida qum oo kale waa laba xaraf, macnana waa fahamsiinaysa, ama midaan macno fahamsiinayn ha noqoto sida min oo kale inuu yidhaahdo iyo can iyo is iyo ir iyo kuwa lamidka ah, salaaddii waa ku buraysaa. Waayo ahlu luqa ayaa kaa kalaam u yaqaana, fuqahaduna waddadaasi ayay mareen. Sidaynu dareemi karna maaha kaasi wixii ay nuxaadu hadal u yaqaaneen, lakin hada kalaamun fi lluga wa cinda alfuqahaa. Luqada carbeed marka la eego waa kalaam baa la odhanaya. Waxaa la odhan karaa qofkii waxaan la fahmahayn buu ku hadlay. Muxuu ku hadlayaa? Wuxuu ku hadlaya fahmi maayo. Hadalla waa loo sugayaa, wixiisu wax la fahmaya inaanu ahayna waa la tilmaamaya. Ibn lmundir raximah llahu tacaala wuxuu yihi ajmaca alculamaa cala ana man takalama fi salaati caamida likalaamih wa huwa laa yuriidu islaaxa shayin min amriha ana salaatahu faasida. Waxay ku ijmaaceenay isku waafaqeen culimadu qofka salaadiisa dhexdeeda hadla isagoo hadalkaa u camdiyey, waxaa ka baxay hadalkii camdan aanu dhicin, waa inoo soo socotaa axkaamtiisu, isaga la iskuma waafaqin. Wa huwa laa yuriidu islaaxa shayin min amriha, isagoo markaa uu hadlayo hadalka aan uga jeedin salaada wax ka mida inuu ku hagaajiyo. Waxaa ka baxay kii u hadlay liislaaxi salaa, salaadda hagaajinteeda awgeed buu u hadlay, isaga waa la isku khilaafay. Marka kaa hadlay ee camdan u hadlay salaad inuu hagaajiyo aan u hadal ayaa salaadiisu inay faasid tahay oo salaad burtay ay tahay la isku waafaqay. Maxaa haddaba kalaama? Si aynu sheegnay ahlu luga waxay leeyihiin alxarfaani waa min jinsi alkalaam, dhawaaqa labada xaraf ka koobani oo wax hadalka jinsigiisii ka mid ah, oo xaraf quro weliba aan macna fahamsiinahayni jinsulkalaam ka mid maaha. Laakiin aqalu maa yubna calayhi alkalaam waa xarfaan, waxa ugu yara hadal uu ka koobmaa waa laba xaraf, lilibtidaai waalwaqf, xaraf hadalka lagu bilaabo iyo mid lagu joojiyo lagu dul istaago. Alimaamu Nawowina raximah llahu tacala wuxuu yihi liana alkalaama yaqacu cala almufhimi wagayrih cinda allugawiyiin, waayo hadalka macno fahamsiinaya qofkii maqlayo kaan fahamsiinahaynba waa ku dhacaa. Luqawiyiintu hadal waa u yaqaanin, walfuqahaa walusuuliyiin iyo fuqahada iyo usuuliyiintu labada dambeba waa lagu ictiraaday. Fuqahadu iyagu istilaax ma laha kalaamka ku saabsan, usuuliyiintuna waxaan mufhim ahayn kalaam uma yaqaanin, iyagoo halka nuxaaday maraan. Wain kaana nuxaatu yaquuluuna ina alkalaama laa yakunu ilaa mufhiman, cidda tidhaahda wixii macna laga fahmayuunbaa kalaama waa nuxaadda. Alkalaamu huwa lafdu lmurakab almufiidu bilwadci, waa kuwa sidaa ku qeexa. Laakiin ahlu luga ayaa tooda fuqahadu ay raaceen, waa kuwa yidhi tabtulu binutqi bixarfayni Aw xarfin mufhimin, aw xarfun baa burinaya, mufhimunna waa la odhan karaa. Aw yubtilu waxaa burinaya asalaata xarfun baa burinaya mufhimun. Marka markuu xarafkii daba dhigay wasfigaa mufhimun, wuxuu meesha ka saaray xarafkii hayru mufhimka ahaa aan macna laga fahmahayn. Xaraf qura waxaa jira macna ku fahamsiinaya, sida fi iyo qi iyo ci iyo fi wafaa yafi fi, waqaa yaqi qi, wacaa yaci ci. Oo de waa ficil amar buu xarafkaasi u dhigan yihi, waa kalaam taama luqa ahaan iyo curfi ahaanba. Laakiin qofka ci oo qura ku dhawaaqay isaga oo amar uga jeeda, wuxuu ku khaldamay inuu ka tegey ha usagti, inuu ka tegey oo ha usagti inuu raaciyo ayay ahayd. Khaladkiisaasina mar haddii xarafkan uu yahay mid macna fahamsiinaya, waxa weeyaan hadalnimadii ka saari maayo. Wakada saasoo kale waxaa salaaddii burinaysa maddatun jiidis, jiidistaasi oo bacda xarfin xaraf dabadii dhacday, ay gayri mufhimin weeyi, bacda xarfin gayri mufhimin, xaraf aan macna ku fahamsiinahayn dabadii dhacday. Ilxarafka macnaha ku fahamsiinaya kelidii baaba kalaama, oo haddii mad uu ka daba dhacay haddii kalaba isagaaba salaaddii burinaya, laakiin xaraf hayri mufhima buu u jeedaa. Fil asaxi qowlka muctamadka marka la qabto, waayo waxay leeyihiin madku waa alif ama waa waaw ama waa ya. Markaa dee xarafkii mad la daba dhigay waa xaraf, xaraf kale uu daba yaallo waa laba xaraf weeye. Fadamuha ila alxarfi ka dami xarfin ilayh. Marka madkii xaraf lagu daro, xaraf xaraf lagu daray bay ka dhigan tahay. Laba xarafna hadday israacaan oo lagu dhawaaqo ama macnaha fahamsiiyaan ama yaanay fahamsiin, salaaddii waa burinayaan. Marka asaxa muctamadka muqaabilkiisu waxa weeye xarafka qura ee hayru mufhimkaa aan macna ku fahamsiinahayne madka la daba dhigay salaada burin maayo. Waayo waxaa dhici karta madka in loo keenay inaan xarafba looga jeedinba, ee loo keenay liishbaaci alxaraka, xarakadii tusaale ahaan dee in la muujiyo uun. Marka xaraf mar haddii liishbaaci alxaraka loo keenay xarakadii la dhergiyo la muujiyo, dee xaraf noqon maayo madki. Waayahay, waxay ka soo reebaan markaa hadalkaa salaada burinaya idaa naadaahu nabiyu fii xayaati faajaabahu, nebigaa u yeedhay isagoo qofkii salaad tukanaya, deetana nebigiibuu u jawaabay isagoo salaaddii ku jira. Jawaabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabay salaaddii burin maysa bay leeyihiin. Falaa tubtilu aw falaa tabtulu ay asalaatu cala alasax. Walasaxu buu ihi sida muctamadkaahi ana tanaxnuxa riiraxanyabiintii iyo wadaxika qosolkii iyo walbukaa oohintii iyo walaniina taahi iyo wanafqa afuufitaankii in dahara haddii uu muuqdo bihi madkuurkaa kaa la soo sheegay sababtii oo shantaas ah, xarfaani laba xaraf hadday sababtii u muuqdaan, tanaxnux sababtii, qosol sababtii, oohin sababteed, taah sababtii, afuufitaan sababtii ayay laba xaraf muuqdeen oo dhawaaqii ay ka dhex muuqdeen, batalat way burtay salaadii. Wailaa ay wain lam yadhar xarfaan, markuu xiix yidhi ama uu qoslay ama uu ooyey ama uu tahay ama uu afuufay, haddaanay laba xaraf dhawaaqiisa ka dhex muuqan, falaa ay falaa tabtulu, salaaddii buri mayso. Salaada dee hadalka buriyaa ugu yaraa waa inuu noqdo laba xaraf ama waa inu noqdo xaraf mufhima. Marka labadii midnaba haddaan lahayn salaadu buri mayso. Al asaxu markuu yihi dee khilaaf buu tilmaamay. Waxaa kan ka soo horjeeda qowl odhanaya laa tabtulu wain baana minhu xarfaan, salaadu kuma burto qosol iyo tanaxnux iyo oohin iyo taah iyo afuufitaan iyo xataa hadday xuruufi laba xaraf hadday xataa ka dhex muuqdaan, liannahu laysa min jinsi alkalaam. Waxaasi hadal looma yaqaan. Qof ooye dee wuu hadlay lama yidhaahdo, ama qof taahay ama qof yidhi.
Ama qof wax afuufay, kuwaasi magacyo kaley leeyihiinoo dee xataa luqa ahaan hadal looma yaqaan, laysa min jinsi lkalaam. Marka mutlaqan buri maysa baa la yidhi, ama laba xaraf ha ka muuqdaan ama yaanay ka muuqan, lianna hada laa yusama kalaaman fi luga, taa hadal laguma magacaabo luqa ahaan. Walaa yakaadu yatabayanu minhu xarfun muxaqaq faashbaha asawt algulf algufl asawt algufl. Laba xaraf inay ka muuqdaanna inta badan maba dhacdaba, oohintii ay ka dhex muuqdaan ama taahii ama qosolkii ama naxnaxadii riirixanyadii. Markaa sawdkii iska qufulla ee sawduun loo inuu sawd yahay uun loo fahmaya, laakiin xuruuf laga dhex maqlaya aanay jirin, ayuunbay kuwani shabahaan. Weliba wejigaa labaad xukiya can nasi shaaficiy, Shaafici baa saa nasgareeye baa la yidhi. Marka hadalkii loogama qiyaas qaadan karo. Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa lafti saasuu madhabkiisu ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana saasuu ikhtiyaaray kuwan inaanay hadal ahayn, sawaaun baana minha xarfaani aw biha xarfaani am la, inaanay hadal kuwani aanay ahayn. Madhabkaasaaba ila xoog badnaa, laakiin waxaa ishkaali geliyey inay saxaabada qaar ka sugnaatay in nafkiga markaa qofku uu sameeyo, afuufitaanka qofku uu sameeyo ee aan dee ka qaalib noqon oo miday oohini ka keentay ka qaalib noqotay aan ahayn, inuu hadal yahay. Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ka ansaxday inuu yidhi: man nafakha fii salaatihi faqad takallama. Qofka afuufitaan sameeya salaadiisa dhexdeeda wuu hadlay. Cabdirazaaq baa musanafkiisa ku wariyay, Ibn Abi Shayba. Nafkiga markaa qatcan uma jeeda Ibnu Cabbaas ka qofka ka qaalib noqda ama oohinta ka qaalib noqotay ka dhasha, waayo kaasi dee nebigaabuu ka dhacayba. Oo Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu wariyey, sida Axmed iyo Abu Daawuud ba ay soo saareen, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam nafakha fi sujuudihi fi salaati lkusuuf fi rakcati thaniya. Salaat lkusuuf ragcaddii labaad sujuuddeedii buu nebigu calayhi salatu wasalaam ooyey, baka wa qaala: uf uf, rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wa ana fiihim. Ilahu miyaanad ii ballan qaadin inaanad cadaabahayn aanu dhex joogin. Markaa kaayi waxay ku qaadayaan dee kii qaalib noqday. Waxyaabahana qofka hadday ka qaalib noqdaan waa sheegi doonaa xukunkooda oo aanu isagu doonan oo aanu u camdin. Baalkaa qosolka la yidhaahdo hadduu isagu qahqaha noqdo oo qaxqaxdaa qofku uu guro isagoo salaaddii ku jira, xataa haddii la yidhaahdo hadal ma aha oo xukumkii hadalka ma labo loogama qiyaas qaadanayo, sidiisuu salaadda isagu u burinaya. Waayo leannu yunaafi lkhushuuc, qof iska qoslayo iska qaxqaxli khushuuci uma joogto. Inta kale istikfaaf, salaad fududaysi baa ku jira iyo talaacub ciyaar, salaadda maqsuudkii laga lahaa ay isdiidayaan. Walihaada waxaa ka ansaxday saxaabada inay tilmaameen qosolku markaa kaa qaxqaxdaa bay ujeedaana tabasum ama dhoola caddayn uma jeedaan, inuu salaada buriyo. Wa Jaabir ibni Cabdillahi waxaa ka ansaxay sida Daara Qutni uu wariyey: man daxika fi salaati falyucid asalaata walaa yucid alwudu. Qofka salaada dhexdeeda qoslaa salaadaas waa ka jabtay, ha kusoo celiyo, laakiin weysadii aanu kusoo celinin. Oo dee qosolku ama salaada dhexdeeda lagu qoslaa meel ka baxsane, soo hore inoo soo martay, ma jebiyo weysada. Oo wax salaada dhexdeedana weysada jebiyo, salaada marka laga baxsan yahayna aan jebini ma jiro, taa shareecada laguma yaqaan. Xadiidka Jaabir odhanaya man daxika minkum fi salaati falyatawada uma liyucid isalaa, ka idinka mid ee salaada dhexdeeda qoslaa ha weysaysto, salaadiina ha ku soo celiyo, waa xadiid daciifa. Maxamed binu Yaziid binu Sinaan Alrahaawi baa sanadkiisa ku jira, isaga iyo aabihiina waa daciifaan. Waqad rajaxa Daara Qutniyu waqfahu calaa Jaabirin, Daara Qutnina wuxuu rajaxay inuu mawquuf yahay calaa Jaabir, Jaabirna Riwaayadda ka ansaxday salaad ku celini kuma jirto, weyse ku celini ee salaad ku celin unbaa ku jirta. Walihaada ba Ibnulmundir ijmaac uu ku soo raray kitaabkiisa Awsadka qosolku inuu salaada jebiyo. Qosolkuna waa qahqahada, daxik, waa qosolkaa sawdka iyo dhawaaqa leh. Oo wuxu uhi: wa ajmacu ana daxika fi salaati yufsidu salaata. Waxay isku waafaqeen culimadu qosolka salaada dhexdeeda la qoslaa inuu salaada burinayo, ama xuruufi ha ka muuqata mayaanay ka muuqanin. Hadal inuu yahay awgeed ma aha, laakiin asbaaba aynu sheegnay awgeed iyo adiladaas ayaa keensanaysa in la yidhaha salaadu buriya. Wa yucdaru buu yidhi, waa loo cudur daarayaa ee almusalli fii yasiiri lkalaami, hadalkii yaraa, in sabaqa lisaanuhu, hadduu carabkiisu boobo isagoon doonahayn inuu hadlaba oo aan u qasdin, ayuu waxa weeyaan carabkii hadal ka boobay, salaadiina waa ku jira, hadalkiina waa yari. Markaa qeydku waa maxay? Hadalku waa inuu yasiir ahaado. Hadalka loo cudur daaraya salaadaan ka jebinahayni waa inuu yar yahay. Laba, waa inuu yahay haba yaraadee hadal aanu u qasdinoo carabku uu ka boobo, waa kaale in sabaqa lisaanu. Aw nasiya, ama hadduu ilaabo asalaad, salaadii, oo inuu salaad ku jiraba waa is ilaabayo, deetana hadal yar buu yidhi. Oo markaa dee halkan qasdi baa jira, salaaddii buu ilowsan yahay, carab uu kama boobina, wuu u qastiyey inuu hadlo, lakiin inuu salaad ku jiraa buu ilowsan yahay. Aw jahila, ama wuxuu jaahil ka yahay taxriimu hadalka xaaraannimadiisa, inuu hadalku xaaraanyahay salaada dhexdeeda. In qaruba ayaa loo cudur daarayaa kaa jahliga ka jaahilka kaa xaaraannimada hadalka hadduu dhow yahay cahduhu, cahdigiisu, bilislaam, hadduu islaamka ku cusub yahay oo ku cahdi dhow yahay. Oo haddii uu yahay qof waxa weeyaan islaam soo ahaan jiray loo cudur daari maayo. Ka islaam soo ahaan jiray waxaa loo cudur daarayaa haddii uu ku barbaaro bibaadiya baciida can alcilmi walculamaa, meel miyiga oo ka fog cilmiga iyo culamada. Marka kaa uu yihi in qaruba cahdu bilislaam, kaa islaamnimada ku cusub, waxaa la mid a ka cilmiga iyo culimada meel ka fog ku barbaaray, walow muddo dheerba muslim ha ahaadee. Waayo marka hadalka intiisa yar saddexdaa xaaladood, haddii uu carab uu ka boobo, iyo haddii uu salaad inuu ku jiraba uu ilaabo, iyo hadduu jaahil ka yahay hadalka xaaraannimadiisa, islaamnimadiina uu ku cusub yahay ama kuma cusbee baadiyuu ku barbaaray cilmiga iyo culimada ka fog, saddexdaa xaaladood in hadalka yar loogu cudur daarayo salaadda aanu ka jabinahayn khilaaf ma laha shaaficiyada dhexdeeda. Walihada wuxuu yidhahdaa Damiiri: laa khilaafa cindana fi lmasaa'il halaath, wax khilaafi agtayada maaha saddexdaa mas'alo. Laa kathiirihi buu dha, ixtiraaskii ah yasiirilkalaami ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu taa kaga ixtiraazayay markuu yihi hadal yar, dee hadalkii badnaa meesha ka baxay soo maaha? Hadalkii badnaa ma loogu cudur daaraya? Waa maya. Laa kathiiri, ilaa yucdaru, loo cudur daari maayo, fii kathiirihi, hadalka kiisa badan loogu cudur daari maayo, fi lasaxi. Bimacnaa hadalka badan xataa haddii uu halmaanu geeyo oo carabku uu ka boobo, ama salaad isagoo inuu ku jiraba hadduu ilaabo, amaba inuu xaaraan yahayba jaahil buu ka yahay hadalkaa badani, liqurbi caadi bilislaam aw likowni nashaa bibaadiya baciida, hadalkaa badan loogu cudur daari maayo. Si kastoo uu uga dhacaba hadalka badani salaada waa buriyaa bay leeyihin. Laa kathiiri fi lasaxi ay fi jamiici ma dakarahu min ahalaath, saddexdaa mas'ale horeba waa marka sabqulisaanka iyo nisyaanka iyo jahliga hadduu hadal badan ku hadlo isagoo salaaddii ku jira oo saddexdaasi ay kalifaan loo cudur daari maayo, salaaduna waa kaga jabaysa. Waayaynu dib u yaro noqone, horta hadalka haddii uu u geeyo ilow inaanu salaada ka burinahayn waxaa u daliila xadiidkii Abi Hureyre, qisadii Dilyadayn, qisatu Dilyadayn. Nebigu isagoo weli salaad ku jira, ila markii dambe waa kii salaaddii halkuun ka sii waday, Laakiin salaad inuu ku jiro aan isxusuusnayn buu hadlay. Oo kamaa yaquulu Dulyadayn, maa nasiitu walaa qusirat, iyo kamaa yaquulu Dulyadayn, hadalladaasuu nebigu uhi salaadna waa ku jira. Walihaada labadii ragcadood ee harsanaa unbuu ka dabageeyey inuu salaad ku jiray, taasaa u daliila. Haddii uu qofku waxa weeyaan jaahil ka yahayna, waxa u daliila xadiidkii Mucaawiya ibn Alxakam Asulami ee Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Isna waa hadlay, nebiguna calayh salatu salaam ma odhan salaaddii ku soo celi. Sabqu lisaanka, haddii carabku uu ka boobo hadalka aan u qasdin, iyadana waxaa looga qiyaas qaadanayaa nisyaanka iyo ilowga qiyaasan awlawiyan, oo kii hadalka uba qasdiyey laakiin sababta loogu cudur daaray ay tahay inuu ilaabay inuu salaad ku jiro, haddii loo cudur daaray dee kii hadalka aan uba qasdin baa cudurdaarka uga awleysan. Marka man sabaqa lisaanu ila alkalaam yuqaasu cala annaasi qiyaasan awlawiyan. Saddexdaaba daliilkoodu waa kuwaas horta. Waayo hadalkii badnaa haddaba waxay leeyihiin ama carabku ha ka boobo, ama ha ilaabo inuu salaad ku jiro, ama jaahilba ha ka ahaado xaaraannimadiise, salaaddii waa ka jebinaya. Waayo liannahu yaqtacu nadma asalaa wa hay'ataha, hadalka faraha badan salaada nadmigeedii iyo taxeedii buu jarayaa iyo hay'adeedii iyo suuradii ay lahayd. Oo dee qofkaasi iska sheekaynaya, iska dhurmaya, qof tukanaya inuu yahay loo qaadan maayo. Laakiin hadalka yari isagu waa muxtamilo, dee qofkii isagoo salaad ku jira hadal yari inuu ka dhaca wax suurtoobo weeye yaraantiisa awgeed. Waa ta kale hadalka yar, hadalka badan baan ujeedaa, yumkinu ixtiraazu minhu, in la iska ilaaliya waa suurtowda. Halkaa waa kaa isaguba inoo sheegay, yihi fil asaxi o khilaaf baa ku jira hadalka badan ee uu jahli u geeyey ama ilow u geeyey ama carabku uu ka boobay, ma loogu cudur daari mise loogu cudur daari maayo? Muctamadki wuxuu noqday loogu cudur daari maayo, oo wuxuu ka mid noqday waxyaabaha camdigiisa iyo sahwigiisuba uu salaada buriyo. Muqaabilul asax waxa weeye waa loo cudur daaraya, waayo hadalku waa isku mid un. Ma abtala kaiiruhu, low abtala kaiiruhu la abtala qaliiluhu kalcamdi. Haddii intiisa badani hadalka ay salaada buri lahayd, dee intiisa yarna waa buri lahayd. Yacanaa marka ilow ama jahli ama qasdi la-aan uu u dhaco, sida marka uu camdan u dhacaba uu isugu mid yahay hadalka badan iyo hadalka yare. Oo hadduu qofku u camdiyo hadal, ama ha yareeyo ama ha badiyo, salaaddu waa kaga jabaysa. Dee markaan u camdina labadu isku mid ha noqdaan. Bacdu alxanaabila waxay yidhahdeen, waana wajhun fi shaaficiya, hadalka intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid, oo maa cufiya canhu binisyaani istawaa qaliiluhu wa kaiiruhu kalakl. Wixii ilow awgii laysaga cafiyey intiisa badan iyo intiisa yari waa isku mid, sida cunustii oo kale fi siyaam, oo qofka sooman hadduu is ilaabo wax badan uu cuniyo, hadduu wax yar cuno waa isku mid. Waayah wuxuu uhi wa fi tanaxnuxi buu yidhi, wa yucdaru waa loo cudur daaraya musalligii, fi tanaxnuxi baa loogu cudur daarayaa riiraxanyabiintii iyo wa naxwihi wixii shabahayey, sida oohintii qofku Ilaahay daraaddii u ooyo, albukaa min khashyat illah, lilghalabati qaalibnimo ay ka qaalib noqdeen awgeed ayaa loogu cudur daaraya. Haddaba kii hore inoogu soo sheegay tanaxnuxa iyo kuwaa la socda inay salaada buriyaan haddii ay laba xaraf ka muuqdaan, haddii kalena aanay burinahayn. Haddaba wuxuu sheegayaa hadalkaba isagoo salaada buriye xaalado qofka loo cudur daaraya waa kuwaa jira, kuwaa laftoodana xaalado qofka loogu cudur daarayo xuruufi ha kaba muuqata labiya ka badaniye salaada aanay burinayn baa jira. Xaalada waxaa kow ka ah waa lilghalaba, waa inuu wixii qofka ka qaalib noqdo oo isagoon doonaynba inuu yidhaahdo ayaa arrintaasi ay ka qaalib noqotay, ama oohin baa ka qaalib noqotay.
Laba xaraf ama ka badan baa ka dhex muuqday ama tahba ka qaalib noqday qofkii, waayo qofku xaaladda dee wax awooddiisa ka baxsan baa ku dhacayoo wax taqsiira ama gaabinana ma samayn. Wa tacaduri alqiraa'ati, qiraa'o suurtagal la-aanteed baa loogu cudur daaraya, oo ilaa uu tanaxnux sameeyo uu yidhaahdo cunihii bay wax kaga dhegeenoo qiraa'adii mama suurtoobaysaba, markaana tanaxnuxa waa loogu cudur daaraya si ay qiraa'adu ugu suurtowdo ha iska yidhaahdo, ha iska ririxanya biisto. Qiraa'ada loo jeedaana waa qiraa'adii waajibka ahayd weeyi, waa faatixadii, wixii dheeraad ka ahaa maaha. Oo sababtuna dee waa daruurada, waa lidaruurati, waa daruuro awgeed. Laljahri buu yidhi, ay laa yucdaru loo cudur daari maayo fi tanaxnuxi loogu cudur daari maayo liljahri, jahri ama qira'a kor u qaadis awgeed, oo qiraa'adii baanu kor u qaadi karin ilaa uu riirixanyabiisto. Marka hadduu riirixanyabiisto si qiraa'ada uu kor ugu qaado loo cudur daari maayo, waayo qiraa'ada kor u qaadisteedu waajib maaha, marka horeba waa sunna weeye. Marka hadday daruuro banaynaysa ayaan jirin halkan. Marka markuu leeyahay laljahri waxaa isku mid ah imaamkii iyo munfaridkii. Imaamum isagu marna kor uma qaadahayne, imaamkii iyo kii kelidii tukanayay. Oo haddii la idhahdo waayo imaamkii hadday cuna wax kaga dhagaan riiraxanya biisadkiina loo diido, siduu dadka u maqashiinaya? Inuu maqashiiyaaba xaaladdan isaga waajib kuma aha, oo inuu sameeyo salaada dhexeeda waxaan loo ogolayn si uu dadka u maqashiiyo qiraa'adiisa, taasi mid loo ogoliyay maaha bay leeyihin. Fil asaxidu waxay unoqonaysaa jahriga, kuwa hore maaha, oo jahriga ayuu khilaaf ku jiraa. Riiraxanya biisad hadduu u baahdo si uu qiraa'adii kor ugu qaado ayaa muctamadku uu yahay inaan loogu cudur daarahayn, salaaddii ay kaga jabayso hadday laba xaraf ka dhex muuqdaan. Muctamadka marka waxaa muqaabil u ah qowl odhanaya maya, haddii qofkii ay riiraxanya qabato riiraxanya biisad waa loo ogol yahay mar haddii qiraa'ada kor u qaadisteeda ay kaga xidhantay. Waayo waa cudurdaar, cudurdaar baa meesha yaalla si shicaaru ljahr, astaanta qira'a kor u qaadista si loo muujiyo. Waayo walow ukriha buu uhi qofkii haddii lagu sanduleeyo lagu khasbo. Halkaa waxaynu tilmaamayna markaa quficii iyo hindhisadii iyo kuwaas iyagu haba bataanbe qofka salaadii kama burinayaan, waayo dee qofku wuxuu iska celin kara ayaanay ahayn. Wax taxii iyo qaabkii salaaddu u dhignayd kala goynayo oo suuraddii salaada meesha ka saarayana ma aha. Walow ukriha buu ihi haddii la khasbo qofkii tukanaya calalkalaam hadal haddii lagu khasbo oo fatakallama dee uu hadlo, batalat waa burtay salaatu salaadiisa fil adhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Oo qofkii waa hadal baa lagu khasbay salaadda dhexdeed hadal baa la yidhi, kale waa lagu dilaya ama dhibka weyn baa lagu geysanaya o aanu qaadi karin, dabeetana wuu hadlay, ikraaha awgii buu hadlay, salaaddii waa ka buraysaa buu leeyahy sida adharka. Muqaabilku waxau leeyahy ka buri mayso, ilowgii buu la mid yahay, haddii ilowgii loogu cudur daaray ikraahina waa loogu cudur daaraya. Adharkan halkan uu ku sheegayna wuxuu ku binaysay linudrati, arrintaas waa arrin naadira wey, arrin haaliba baanay ahayn. Walow nataqa buu ihi hadduu ku dhawaaqo ee musallin mid tukanaya binadmi lqur'aan, qur'aanka nadmigiisii buu ku dhawaaqay, qur'aankii sidii u nidaamsanaa buu ugu dhawaaqay, biqasdi tafhiimi fahamsiin qasdigeed ama fahamsiin u qasdinteed sababteed buu ugu dhawaaqay. Ka yaa Yaxya khud ilkitaaba oo kale ayuu yihi, yaa Yaxya khud ilkitaab waa nadmu lqur'aan, kelimaadkaasi oo sidaa isu daba yaalla qur-aanka ka mid a. Qofuu markaa dee la hadlaya uu doonaya inuu wax fahamsiiyo, sule yaa Yaxya khud ilkitaab. In qasada buu ihi hadduu u qastiyo macahu qasdigaa hore Oo qasdiga fahamsiinta ah maciisa qiraa'atan, qiraa'ana hadduu u qastiyo oo labuu u wada qastiyey, markuu yaa Yaxya khud lkitaaba yidhi, inuu qof wax ku fahamsiiyo iyo qiraa'o labaduu u wada qastiyey, lam tabtul, buri mayso salaadiisu mar hadduu labada u wada qastiyey. Waayo dee waa qur'aan, sidii qof qur'aan u qastiyey ayuunbuu noqonaya, qur'aan qura qof u qastiyo kalu noqonaya mar haddii uu qastin qur'aan meesha ay taallo, qur'aanna uu yahay. Wa ilaa buu hi, wain lam yaqsid macahu qira'a, qur'aan buu akhriyey, fahamsiin qura uga qastiyey, qur'aan akhrin ugama qastin, qur'aan akhrini ulama socoto, batalat, way burtay salaadiisu. Oo qof hadal kale ku hadlay ayuunbuu markaa la mid noqonaya. Markaa markuu yaa Yaxya khud alkitaaba akhriyey, haddii qur'aanun uga qastiyey iyadoo ishkaal ma leh, dee qur'aan salaad ma buriyo, dikrigii kalaan salaad burinahaynba, xataa meeshiisii meel aan ahayn haddii lagu akhriyo. Haddii uu uga qastiyey qiraa'o iyo iclaam, qur'aan akhrin iyo ogeysiin ama fahamsiin, markaana jaanibka qiraa'ada haalib noqonayo salaaddii ka buri mayso. Maxaa hadhay? Iclaam qura buu u qastiyeyba. Yaa Yaxya khud lkitaaba, qur'aan ba ugama qastine, wuxuu ula qastiyey hadal uu qof kula hadlo, wax ku fahamsiiyo, salaaddii waa kaga buraysaa, waxbaba uma qastinba. Yaa Yaxya khud lkitaaba un buu yidhi, qur'aanna uma qastin, qof inuu la hadlo ama wax ku fahamsiiyena uma qastin, labadana uma wada qastin, waxba uma qastinba, wuu iska yidhi uun. Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa markaa lafteeda salaaddu way ka buraysaa, oo wuxuu leeyahy in qasada macahu qira'atan lam tabtul, dee xaaladaasunbaa lasoo reebay. Hadduu qur'aan u qastiyo iyadoo hadalba ma leh, waxaa lasoo reebay haddii fahamsiinta uu raaciyo ula socoto qiraa'ana inuu u qastiy. Marka labadii kale oo ah markuu fahamsiinun u qastiyo iyo markaan waxba u qastin, labaduba halkaa batalat bay soo gelayeen, wa ilaa batalat, saasuu leeyahy. Walaa tabtulu, buri maysa buu yidhi. Marka markuu yihi binadmi, low nataqa binadmi lqur'aani, nadmigaasi waa qeyd oo wuxuu kaga ixtiraazaya meesha uu ka saaraya haddii kelimaad qur'aanka ku jira laakiin sidii qur'aanka ay ugu jireen si aan ahayn uu akhriyey uu ku dhawaaqo. Tusaalahaan wuxu uhi yaa Ibraahim, yaa Ibraahimu salaamun kunna. Yaa Ibraahimu dee way ku jirtaa qur'aanka, salaamunna way ku jirtaa, kunnana way ku jirtaa, laakiin iyadoo sidaa u nidaamsan kelimaadkani qur'aanka kuma jiraan. Hadduu markaa saa isugu xidhiidhiyo kelimaadkaas, salaadda waa kaga buraysaa. Haddii uu tafriiqiyo oo marba mid inuu ku dhawaaqana kaga buri mayso hadduu qur'aan ula qastiyo. Walaa tabtulu, buri mayso asalaatu salaadii bidikri, dikri ku buri mayso, xus ilaahay la xuso ku buri mayso, waducaai ducana ku buri mayso. Waayo limashruuciyatihimaa fi salaati weeye, ducada iyo dikriga labadu waa mashruuc salaada dhexdeeda. Meeshuu doonayo dikriga ha dhigo, meeshiisii meelaan ahayn meeshiisii, ducada meesheedii ha dhigo ama meesheedii meelaan ahayn ha dhigo, lanna waa jinsuhu mashruucun fi salaati, dikriga jinsigiisaa mashruuc oo la ogolay salaada dhexdeeda, ducaduna waa saas oo kale. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam soo muu odhan ina hadihi salaa, markii Mucaawiya ibnuxakam oo salaada dhexdeeda hadlay uu la hadlaayey, ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayء min kalaami annaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan. Salaadan dhexdeeda hadalka dadku ma banaana. Salaaddu waa maxay? Waa tasbiix iyo takbiir. Hadalka dhexdeeda la ogolaya waa tasbiix iyo takbiir iyo qira'at lqur'aan. Marka kuwaasi inay mashruuc yihiin salaada dhexdeedu nabigu alayh salatu wasalaam sheegay. Daliilkaa kaba sariixsan baa jiro, kaba sii caddaan badan. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam qole isagoo soo heshiisiinaya habsaamay, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Abubakar baa salaaddii sii galay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, waa kuwii saxaabada garaacay, saxaabadu iyagoo Abubakar u ishaaraya inuu meesha iskaga soo baxo dib uu soo gurto, suu nebigu calayhi salatu wasalaam uu tukiyo.
Abubakar markuu doonay inuu dib u soo baxo, rasuulkaa uu ishaaray an makaanaka, isagoo le halkaaga ku jir, maanaa salaada sii wad. Farafaca Abu Bakrin, farafaca yadayhi Abu Bakr faxamida Allaha wa ahnaa calayhi uma taakhar. Abubakar baa gacmihii kor u qaaday markuu nebigu ku yihi makaanaka, faxamida Allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa ahnaa caleyhi, ammaantii Ilahay buu ku celiyey. Markaa xamdi iyo hanaa aan salaadii ka mid ahayn buu ku daray Abubakar. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya kuma qabsan. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Uma liyatakhayar min adducaai maa shaa, nebigu waa ka yidhi mar kale xadiidkii Ibni Mascuud, Bukhaariyo Muslim wariyeen, ducada intuu doono ama wuxuu doonaha ka doorto. Markaa duco iyo dikri salaad dhexdeed dhacay, meeshay dhacaan ba ha dhacaane, salaad jebin maayaan. Waxbaa laga soo reebo, wuxuu yidhi ilaa an yukhaatiba, inuu cid la hadlo mooyaane, oo dikrigii iyo ducadii cid uu kula hadlayo mooyaane, oo khitaabuu ku jira, mukhaataba ku jirta, hadal cid ku wajahan baa ku jira. Marka halkan dee waa itlaaqay oo khitaabka wuu itlaaqaye, laakiin Raafici uu qaydo bigayri khitaab illahi buu ku qayday wa khitaab nabiyi sala allah alay wasalam. Oo hadduu Ilaahay la hadlo, hadal Ilaahay ku wajahan uu yidhaahdo, dee waa dikriguun isagu. Nawawina waxaa laga yaaba inuu uga tegey dee hadalka Ilaahay ku wajahani ama waa ducaa ama waa dikri wey, oo taa horuu isagu galay, walaa tabtul bidikri waadducaa. Hadduu nebiga la hadlana horeynu usoo sheegnay. Marka waxaa looga jeedaa khitaabka hadalka uu la hadlo makhluuqaadka aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn. Malaa'igtuu la hadlay, nebiye kaluu la khitaabay isagoo salaaddii ku jira, qof buu la khitaabo uu la hadlay, kaasi ma banaana. Waa kii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ka diiday Mucaawiya ibn Alxakam Asulami ducadii uu ku wajahay ninkii salaada dhexdeeda waxa weeyaan hindhisay, alxamdu lilah yidhi, yarxamuka Allah markuu ku yidhi. Waa duco, laakiin dee waa duco khitaab baa la socdo, qof buu kula hadlayay, kaaf alkhitaab baa la socda. Wuxuu yihi ilaa an yukhaatiba ay fatabtul, waa buraysaa markaa salaadii, inuu dikriga iyo ducada cid kula hadlo mooyaane. Ka qawlihi wadalikaasi ka qawlihi odhahdiisoo kale way idhahdo licaatis mid hindhisay uu ku idhaahdo raximaka allaahu uu ku idhaahdo. Yunus ibn Cabdilacla ayaa Shaafici ka soo wariyey qowl ay shaaficiyadu gariib ku tilmaamaan, odhanaya asalaatu laa tabtulu bidalika, dikri iyo duco xataa khitaab ha kuma jirabe oo cid ba ha kula hadlaye salaadii kuma jabto, liannahu ducaa. Ruyaani oo fuqahada shaaficiyada ka midiina qowlkaa Yunus ibn Cabdilacla Shaafici uu ka soo wariyey baabuu doortayba, marka isaguna waa jiraaye u warhay. Walow sakata buu ihi hadduu aamuso qofkii tukanayay tawiilan sukuutan aamuso tawiilan dheer bilaa qaradin ujeedda la-aan uu aamuso ee caamidan, isagoo aamusku miduu ilow ka keenay maahe miduu camdiye weeye, lam tabtul buri mayso salaadiisu fil asaxi sida muctamadkaa marka la eego, oo aamuskaa dheeri hauba camdiyabe bilaa qaradka ujeedda la-aanta salaadiisa burin maayo. Ka ujeeddada le waxaa soo gelaya dee hadduu aamuso si uu xusuusto qur-aankii buu tusaalehaan soo qaban, waa u xusuusanaya, waxbuu xusuusanaya. Kaasi waa aamus uu qarad iyo ujeeddo ka leeyahy, kaa laga hadli maayo. Ka laga hadlaya waa maxay? Waa aamus, waana aamus dheer, waana bilaa qarad, ujeeddana kama laha, camdanna waa u sameeyey, waa u kasay, salaadiisu buri mayso, leannu laa yakhrum hay'at asalaa, waayo salaada hay-adeedii iyo suuradeedii waxba ka bedeli maayo, qofkaasi waa qof tukanaya weeye. Waxaa laga soo reebaa markaa haddii aamuskaa dheeri uu dhaco fi lictidaal, amaba se uu dhaco waxa weeyaan fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga laba sujuudood udhexeeya, oo dee weji baa wuxuu odhanayaa haddii ictidaalka uu aamuso aamus dheer oo bilaa qarada, ama fadhiga labada sujuudood udhexeeya aamus dheer oo bilaa qarada, salaadda way ka jabaysa. Waxaanay taasi ku dhisan tahay in ictidaalka iyo juluuska labada sujuudood udhaxeeya ay yihiin ruknaani qasiiraan, laba rukun oo gaagaaban. Horena waxbaynu uga soo sheegnay, waana inoo soo socotaa.
Marka mar hadday gaagaaban yihiin oo uu ogaanu dheereeyey, bilaa ujeeddana uu ku dheereeyey, salaaddu waa kaga jabaysaa. Waa masalada horena waa u sheegnay sida raajix inay tahay laba rukun oo dhaadheer inay yihiin, dheerayntoodana salaad markaa ku jabi mayso. Adiladana waa sheegnay. Markuu yidhi walow sakata tawiilan, yasiirkii uu meesha ka saaray, oo haddii uu waxa weeyaan aamuso aamus yar dhibi maayo kaasi jazman bilaa khilaaf. Bilaa qaradna wuxuu meesha kaga saaray hadduu aamuso litadakuri shayin nasiyahu, shay uu ilaabay si uu u xusuusto. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi liman mid waxaa loo sunneeyaa naabahu uu la soo darsay shay-un shay ay fi salaati, wadalika ka tanbiihi waa sida baraarujintiisa oo kale, ka tanbiihihi baraarujintiisa oo kale weeye, yaani imaamu imaamkiisa uu baraarujiyo, imaamihi ka tanbiihi imaamihi imaamkiisa baraarujinta uu baraarujiyo kale weeye, ka tanbiihi imaamihi imaamkiisa baraarujinta uu baraarujiyo, wa idnihi iyo fasixitaankiisa lidaakhilin mid meesha soo gelaya uu fasaxo, wa indaari iyo digistiisa acma mid indhala, wa indaari acma iyo mid indhala digista uu digayo. An yusabixa baa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo subxaana allah. Wa tusafiqu sacabaday isku dhufanaysaa almar'atu gabadhi, ay bixadrati rijaal weeye, oo markay rag meesha joogaan, dumar sooca haddii ay yihiin waa ka duwantay. Bidarbilyamiini arrinkaasina waxaa uu ku suurtoobayaa bidarbilyamiini midigta inay ku dhufato, yacanaa baabacada midig inay ku dhufato calaa dahri lyasaar, ta midig dusheeda saa isugu dhufo, ama sana isugu dhufato ama sidan ama sidan, laakiin labada baabaca waa inay kala ilaaliso. Sidan uu sheegayna laazim maahe, xataa waa la isweydaarin karaa, oo baabacada bidix hadday ku dhufato ta midig dusheeda iyaduna waa lamidun. Maqsuudku waa labadan baabaca in la kala ilaaliya uno arrintu sacabatumad iyo ciyaar aanay noqon ama aanay u ekaan. Wuxuu leeyahay qofka arrin uu la soo darsay sida inuu u baahdo inuu imaamkii baraarujiyo, imaamka baraarujintiisu sahwigoo qura maaha, markuu sahwiyo qura maaha. Sahwigu asbaabta baraarujinta imaamka waa ka mid. Waxaa ka mid ah imaamkiibaa tusaale ahaan maqnaayo, mid kalaa sii galaayo, imaamkiibaa yimi, subxaana allah baa la odhan karaa, macnaheedu yahay meesha ninkii lahaa baa yimi iskaga soo baxa. Waa sidii saxaabaduba nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagu sacab bay garaaceen, waa kii kaa u diiday ku yidhi tasbiix sameeya. Iyo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi cumuumka xadiidka eeg, man naabahu shayun falyusabbix, qofka wuxuunu la soo darso, dab baa masaajidka xaggaa ka qabsaday, subxaana allah baa lagu odhan karaa imaamka. Daad baa kusoo rogmadoo biyaa soo galay, subxaana allah baa la odhan karaa, waayo shayun buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waayo waaba kan ku daray de waxaa ka mid a qof baa guriga kusoo garaacay, inuu idmu doonaya u idhahdo soo gal, subxaana allah buu odhanaya, sahwiya wax dhacay ma jiro. Marka hadduu faqiih yahay dee uu garan doonaa in la leeyahy soo gal, minhaajkiiya u akhristay. Haddii kalena war maxaa ku dhacay sheekhi, muxuu la subxaanalaysanaya unbu halkaa la taagnaan. Waa yahay qof indhala ayuu u digayaa, mid indhaloo ceel kusii socduu arkay ama dab, amaba se wuxuu arkay mid indhaqabo oo mas uu ku soo socdo ama abeeso hoosta ay ka soo gelayso isagoo aan arkahayn, suu leeyahy subxaana allah si uu baraarujiyo. Waa yahay waa raggiibaa markaasaa u tasbiixsanaya. Wa tusafiqu lmar'a buuri, gabadhuna sacabaday sidaa uu sheegay qaabkaa uu sheegay ay isugu dhufanaysa. Waa sida xadiidka ku timi man naabahu shay fi salaati falyusabix fainahu ida sabaxa iltufita ilayh wa inama atasfiiqu linnisa, muttafaqu caleyh. Imaamu Malik oo kale riwaayaddaasi ayuu ka fahmay rag iyo dumarba inay tasbiixsanayaan, bimacnaa tasfiiq waa shuqul dumar. Salaada markaad ku jirtaana wax idinla soo darsaan rag iyo dumarooba subxaana allah dhaha, saasuu ka fahmay.
Hada laa shaka waa kalad. Riwaayadda Bukhaari bay ku caddahay, man naabahu shayun falyusabix waltusafiq annisa. Oo salaada dhexdeedii raggiina subxaana Allah yidhahdaan, dumarkiina saxaabada ha isku dhuftaan. Xadiidka Abu Hurayra, altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu linnisa, Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Riwaayadda Muslim fi salaati, salaada dhexdeeda ku qaydantay, yacanaa atasfiiqu linnisa waa fi salaa, salaada dhexdeeda. Waxaynu ihi gabadhu waa haddii ay rag la joogto, haddiise dumar una yihiin way iska tasbiixsanaysaa, subxana Allah bay odhan kartaa. Waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira maruu kusuufku dhacay, Caaishoo tukanaysa waa tii Asmaa u timi. Asmi marka way la hadashay Caaisho, waxay ku tidhi maxaa dhacay? Subxaana Allah bay tihi, samadana way tilmaantay. Markaa dee qof bay baraarujinaysay soo ma? Subxaana Allah bay tihi, ragna meesha may joogin. Marka taasaa u daliila dumarku haddii iyaga una yihiin inay subxaana Allah odhanayaan. Markuu ihi bidarbi alyamiini calaa dahri alyasaar, waana la isweydaarin karaa baynu nidhi, oo taasi qeyd maaha. Kitaabkiisa Taxqiiqna wuxuu ku idhaahdaa yusafiqu bidahri kafin calaa batni ukhra wa naxwihi laa batnin calaa batnin, oo baabaco baabaco lagu dhufan maayo, laakiin in baabaco ta kale dusheeda lagu dhufto. Tasfiiqi waa sidaas wey. Haddii markaa sacabada ay isku garaacdo, iyadu dee ciyaar bay noqonaysaa. Hadday camdan u samayso iyadoo og arrintaas inay xaaraan ka tahayna, salaadeedu waa buraysaa haba yaraadabe, leanna waa ciyaar salaada anfinaysa wey. Walow facala buu ihi hadduu sameeyo qofkii tukanaya fii salaati, salaadiisa dhexdeeda hadduu sameeyo hayraha waxaan salaadii ka mid ahayn, ay hayr afcaali salaa, salaada afcaasheedii waxaan ahayn buu sameeyey. Waa tafsiil baa ku jiro. In kaana hadduu yahay waxaan salaada ka mid ahayna salaada dhexdeeda uu sameeyey min jinsihaa, salaada jinsigeedii mid ka mida, wixii salaada dhexdeeda la samayn jiray wax la mida, laakiin hadda aan salaaddii ka mid ahayn buu sameeyey, batalat way burtay salaadiisu. Ay min jinsi afcaalihaa, tusaale ahaan ragcad dhan baabuu siyaadiyey, ama wuxuu siyaadiyey rukuuc, ama wuxuu siyaadiyey sujuud. Arrimaha noocaasina qof masbuuqo salaada lagala hormarayo mutaabaca ay ka keentay ma aha, mutaabacatulimaam ay ku kaliftay ma aha, sidiisuu isaga siyaadiyey, salaaddiisu way burtay litalaacubihi, waayo dee waa qof salaaddii ku ciyaaraya wey, qofka rukuuc ogaan ugu daraya ama sujuud ku daraya ama qiyaam ku daraya. Laakiin hadda u fiirso oo walow facala buu uhi, arrintani maxay ku gaar tahay? Afcaashii. Hadduu qowl siyaadiyo aqwaashii salaada la jinsi ah, camdan baa arrintaasi ha u dhacdee, salaadi kaga jabi mayso, waana inoo iman doontaa. Oo tusaale ahaan 10 jeer buu faatixada akhriyey, 9 baa zaa'ida soo maha. Salliga nebigu 15 jeer ku celiyey, atixiyaadkiibuu 6 jeer akhriyey, waa ziyaado, laakiin salaada afcaasheediina dee la jinsi oo la nooca, aqwaasheedii baan ujeeda, laakiin ficil maaha, waa qowl. Qowlku markaa ficilka waa ka xukum duwan yihi, waa inoo soo socdaa isagu, salaadi kaga jabi mayso. Halkaa hore ee aynu soo marrayna waaba laga garan karaa walaa tabtulu bidikri waadducaa. Afdalu dikri waa qur'aan. Markaa qur'aan iyo dikri iyo duca iyo salaaddu inaanay ku jabahayn, ama kii salaada ku jiray oo lagu celceliya ha noqdo mid kale ha noqdee, ayaa halkaa lafteeda laga fahmi karaa, laakiin iyadoo cad baabay soo socotaa. Ilaa an yansaa, inuu ilaabo salaada mooyaane. Ay wailaa falaa tabtulu, buri mayso, wa in kahura, yaani haba batabee, oo hadduu ilo u geeyo samaynta ficilkaa aan salaada ka mid ahayn, laakiin kuwii salaada la mida oo la jinsiya, haba batabee, salaadu kaga buri mayso mar hadduu ilo u geeyey. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam ragcad shanaad buu duhur u kacay, Waa zaa'id, ragcad dhan buu ziyaadiyey ilow awgeed, salaaddiina kuma soo celine, sujuudu sahwi unbuu la yimi. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Marka waa inaga aan sheegno walow facala, facaladaasi waxaa meesha lagaga saaray haddii rukun qawliya markaa uu ziyaadiyo ama meeshiisii meelaan ahayn uu dhigo, taasi dhibi mayso, liannahu qowl weeye, ficil maaha. Wa ilaa buu ihi wain lam yakun min jinsi afcaali salaa, ficilka aan salaada ka mid ahayna uu ku daray, hadduu afcaashii salaada la jinsi yahay, hadduu camdan u siyaadiyo haba yaraadee salaaddu way kaga jabaysaa. Hadduu ilow u siyaadiyena haba bate eh salaaddu kaga jabi mayso. Maxaa hadhay? Salaaddii buu ku siyaadiyey ficil afcaasheedii aan la jinsi ahayn, fatabtulu waa buraysaa salaadii, bikathiirihi kiisa badan ayay ku buraysaa, oo ficil badan buu sameeyey oo wixii salaad dhexeed la samayn jiray aan ka mid ahayn. Tusaale ahaan dee dawaar buu iska tolay, ama yaambu buu qaatay oo dhul inuu qardeeyaa buu bilaabay, ama majarafad buu alan kala soo boodeeyo daad baabuu moosayaaba. Waxaasi dee afcaashii salaada ka mid maaha. Marka waxaa loo kala qaadi doonaa kathiir iyo qaliil. Hadduu badan yahay salaaddu way kaga jabaysaa, ey mutlaqan baa loo jeeda, hadda la soco, ama ha u camdiyo ama ilow ha keeno. Waxaa laga soo reebayaa un xaaladda baqaha darani uu jiro. Laa qaliilihi, intiisa yar salaadu kaga jabi mayso, ama camdan ha u sameeyo ficilkaa intiisa yar ama sahwan ha u sameeyo. Ficil yaroo afcaashii salaadda aan la jinsi ahayn buu sameeyey, wuu u camdiyeyba, salaaddii kaga jabi mayso. Waayo nebigu waa kii inantii Umaame awowga uu ahaa qaadayey, marna dhigaayey, waa kii kabaa iska bixiyey isagoo salaadda ku jira. Waa ka nebigu amray abeesada iyo baalkan dabaaleelaha qalooca in la dilo, salaadda dhexdeeda lagu dilo. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo xagga bidix kaga xidha waa kii soo wareejiyey, xaggan midig u soo wareejiyey. Waxaasoo dhamiba waa afcaal, lakiin waa afcaal yasiira oo hay-adii iyo nidaamkii iyo qaabkii salaada aan meesha ka saarahayn. Markaa salaaddu kuwaa kaga jabi mayso oo afcaasha aan la jinsi ahayn laakiin yar, ama camdan ha u sameeyo ama sahwan ha u sameeyo, salaadi kaga jabi mayso. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira, slama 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 tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.